Soo noqosho wanaagsan, nasasho wanaagsanna soo qaadatay ila tahay, inkastoo ay soonna ku hagaagtay. Soonse dee waxeenaa baynu cunnaayo, waynu ku naaxnaaxna. Ilaahay inoo barakeeyo, khayrkeedana Ilaahayna siiyo. Wax badan oo dhan maayo saaka. Waxaase jirta colaado iska daba imanay, barigaba ha u bateen, barigaba ha u bateen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dee inuu inaga qaboojiyo, danteenna ina tuso. Kolley qolooyinkii reer Xudun heshiiye, Ilaahay mid waartaha ka dhigo. Tii Dharkayn geeyana, tii Dharkayn geeyana waa kolley weli wax maalmahaa dhacay xabad joojinunbaa dee ilaynu qabtaye, weli wax maalmahaa dhacay oo ina dhibamaan maqlay. Ilaahay taana hayna asiibo nabaddeeda. Waynagii guddi diray, ama ha noqoto golahan ama ha noqoto madax dhaqameedyadii laga soo noqoy hadda markii nabaddii la xidhay. Laakiin ma joogaa Suldaan Cismaan Ismaaciil? Dee dhaqsaa u noqonaysaan guddidiina ee ogaada, ha isdhiganina. Mar haddii ciiddii inaga baxday, dhaqsaa u noqonaysaa. Waxbaa jeclaysanina hadhka qaboowe Hargeysa, dhaqsaa u noqonaysaan. Ilaahayna haynala qabto. Waar ha la duceeyo, daabaynu wada nahay, maca saqiirku waa kacaysa. Taasu taa weeye. Waryaa guuxaya Siciidba, war telefoonka ninkii ku hadlaya uu la bax. Waa kuma? Yaa waayahay. Waxaa hadda inoo socota diiwaangelintii laba gobol iyo Buuhoodlaa harsanaa. Gobolkii Sanaag waa tasaaka, waxaan ku rajo weynay dee inay bilaabato laguna wada bixi, dowlad iyo axsaabiba ku baxe. Ilaahay nala qabto, Ilaahay haynala qabto. Doorashadiina diiwaangeesoolla waa la tegi iyo Buuhoodle, doorashadiina taasuunbay daba socotaa. Waan maqlayaa xamxam badan oo doorasho la geli maayo. Anigu warkaa meel la kuma hayo, horena waanu idhi, madaxweynihii yidhi, anigu yidhi oo u markhaati furay dee moojii dadku meesha waa jaraa'idkuunbaa malaayna xukumo, wuxuunba intaa war in maalintirood war maxaad duqlaalinaysaa diradira ka dareema. Marka doorashadii kolley tii madaxweyne waa laga yaabaa golayaashu inaynu dabada leexleexino, laakiin madaxweynihiisna waa ka go'an tahay, innaguna saasaynu kula shaqaynay. Ilaahayna haynala qabto, Ilaahayna haynala qabto. Dee malaa xalay waa u sigtay ilaa xaggaas ugu hoyday xalay. Horta anigu waan ku kacay badanaa reeriyowga waan iskaga sexdaa isagoo shaqaynaya. Markay wixii hore caadiga ahaa isbedelaan, waxaad ku kacdaa, waxaad ku baraarugtaa codka cusub, sida cusuboo wax loo wado. Ilaa afartiina waa soo jeeda oo ay dowlad weyn oo muslina oo dadkeeda wax u qabatay oo dadkeedu jecel yahay baa koox yari ku kacday.
Madaxweyne gudoomiye, nooga waran taasaa lanaa daawanayna logay.
Miyaad huruday?
Saakan soo baraarugay. Gudoomiyaha baa daawanayay.
Xalay goor hore markii uunaynu hurdada loo diyaargaroobay, mala carruurtayda baad la seexateen. Intaanay 11-kii gaadhinba waa bilaabantay. Ilaa afartii oo dhowdhowna lama kala dhul dhicin. Ninkii madaxweynaha fasax buu ku jiray, dabeetana Canqare si fiican bay baarlimankii iyo waxbay meelay qabqabsadeen iyo TV-gii iyo waxaa. Isagu dibadduu jiray dalka gudihiisa, laakiin dibadda oo dowladdu soo raaco garoonkii Istanbul buu ka degay. Markiiba waa geesi oo wuxuu qabsaday telefishinka u qabsaday telefoonkiisa, iyagoo garoonkii saydarad ka haya. Dadweynena waa kacay, dadweyne isku duuban oo dowladdiisa ama ha jeclaada ama yuu jeclaane, laakiin koox yar inay ka saydarad ku qabsato waa diideen. Malaayiin bay soo baxeen, malaayiin bay soo baxeen, way dagaalameen. Mucaaridkii oo aanay isku wanaagsanayn Erdogaanna waa dagaalameen runtii. Dee isaga marun bay ka maroojinne, kuwa yaa ka maroojin karay? Markaa dadweyne waa diiday, waa ka dagaalamay. Innagana cashara inoo ahaato, innagana ma filayo wax innaga hamigaasi ku jiraa inuu jiro, laakiin waa inoo dunida oo dhanba waa u cashar. Malaa ciddii dibadee wax la waday nimankaana, markii wixii laysku hor yimee shacbi weyne kacay ee ay dhaqaaqi waayeen, sagsadaa laga galay. Meel qura oo siisay dhiirigelin waa la waayay. Mucaaridkana aad bay isugu xumaa Erdogan, dadweynahay la xusulduubay. War aamus, dagaal bay galeen. Ilaahay waa ku guuleeyey. Ilaahay waxa la qabto, Ilaahay waxa la qabto. Mid ma yeela, waad nadhaafi dee, nadhaaf bes, ina kala kaxay. Siciid, maxaad u haysataa? Waarina kala kaxay. Xaguu kaala qaadaysaa? Kolle malaa jacaylkuuma soo qaadin. Marka dee guul baynu qoladaana. Runtii dhaqaaluhu meel fiican buu marayaa, magacoodii adduun weynuhu cirkaasuu marayaa. Waa tii berigii hore ay daba ordi jireen European Unionka aanu gallo, ka xoroobe, ka xoroobe. Inanaan tallaabadeeda yeelano. Maxaa jira? Minoo rag baynu ne guddigaan dhiisha iskaga dhigno. Waa yahay, waa maxay hadhay Sicid? War way hadheena, maxaa hadhay? Yaa waaye hadhay. Doorashadii weyn loo diyaar garoobay.
Golaha iyo waxqabadkiisa.
Golahow, doorashadii waa inaynu u diyaar garowna. Waxbaa la kordhinayaa, waxbaa la kordhinayaa. Dabayshaa dhacaysaa innaga yayna saamayn. Dabaysha doorashadii waa la geli insha Allah. Dee waynaynu u diyaar garownaa, dadkeenna ku dhiiri gelinaa inay doorasho xor oo xalaal ah inay dhacdo, waa inaynu u diyaar garowna. Waayahay, qolada tan bariga daynana aan u ducayno, la howlgallana si nabaddu taam u noqoto. Labadaa gobol ee cidda ka gasha diiwaangelinta iyo doorashadu ay washugash ahaan jirtayna, insha Allah way soo raaci Somaliland inteeda kale, insha Allah way soo raaci doontaa.
Golihii waxaan leeyahay kalfadhigii 60aad, kalfadhigii 60aad soo ma saasuu inoogu furan yahay, saasuu inoogu furan yahay. Ajandii miyaa lahaya? Markaa beritan isu soo noqono. Maanta wax kaloo noo diyaari ma jiree, berritaynu isu iman ajandihii oo diyaara baynu berri isu iman doonaa, laakiin kalfadhigii waa inoo furan yahay. Mid khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Waa mahadsantii.